Ixtiraam baa lagu siiyey, waad kibirtay, futadaad kala qaaday. Haddaba aabbaha iyo asalkaaga iyo xalka ka timid ee xafajadaada madaafiic baan futada kala dhici doonaa, madaafiic maraqaagaan cabaya. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, afgarooc kasta oo Somaliland ka hor imaado, Somaliland joogo, hooyadiina dhashay, carar carar. Ilaaha i abuuray ee dhiigga i geliyey baan ku dhaartay. Rabbiga i abuuray ee dhiigga i geliyey waxaan ku dhaartay, Rabbiga i abuuray, inaan dhiiggooga cabo, inaan meydkooda tiriyo, inaan madaafiic futada kala dhaco, madaafiic noloshaan ku gubaya. Waa ballan, waana geedka manko go-an. Qof kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imaada, ma maqlaysaa? Qofka Somaliland diida xalkayaga wuxuu ka yahay Yuhuudi buu ka yahay. Dastuurkayaga ogol, anaga raalli ka ah xitaa in la dilo, dil buu istaahilaa. Ma beenba mise waa run? Ma beenba mise waa run? Qofka Somaliland diida in dil istaahilo, ii sheeg. Waar annaga ma waxaad moodaysaa kuwa kuu dawarsada? Ma waxaadna moodaysaa kuwa cantarama qashka adiga iska dhaadhiciya? Yaadna moodaysaa annaga? Talmi miyaanu kugu dawarsana? Ma kula tahay? Ma ku baryana ma kula tahay? Waar ma TikTok bada reality moodaysaa? Madaafiic baa futada lagaala dhacayaa, noloshaa lagugu gubayaa, adduunkaad ka tegaysaa, adduunkaad ka tegaysaa. Ma neefsan doontid, ma noolaan doontid, ma cuni doontid, ma raaxaysan doontid, indhaha ma kala qaadi doontid, habeen ma seexan doontid. Carar carar baan dee ka odhi, carar carar. Soo magaci Ilaahay maaha? Bal waa qofka qaranka iyo Muuse Biixiyo calankaasi ka hor imaada. Calankaas soo marka calankaa eeg, calankaa dee maxaa ku sawiran? Xagaa maxaa ku sawiran calankaa? Soo maaragtid? Soo maaragtid calanka? Bal ka hor kaale, waa kaas. 44 dhuumood la yaalla, 44 dhuumood leh ayaa ii yaalla, 250 dhuumood leh ii yaalla. Ma maqlaysaa? 44 madaafiiclaa ii yaalla. Ma maqlaysaa? Hoy, drones baa ii taala, drones, dhishiikayaal baa ii yaalla, dhishiikayaal. Ciidan baa jooga. Ilaahay baan ku dhaartay, hawada duula, hawada sida haadka hawada sidaa u duula, sidaa oo dhagaxaanta jabsada, oo militariga Jamhuuriyadda Somaliland ay dhahdo. Nin aan qoslin oo aan nixin oo aan bajuu iyo bajaa iyo hodhuu iyo hadhaa iyo butuu iyo badaa aqoonin ayaa madaxweyne ka ah, Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildi. Isagaa madaxweyne ka ah. Looma baqayo qaranka, looma baqayo qaranka. Isagaa mas-uuliyad ka ah, isagaa madaxweyne ka ah, isagaa qarankan haya, isagaa systemkan haya, isagaa nidaamkan haya. Cid kastoo ka hor timaadana, cid kastoo ka hor timaadana, madaafiic baan la dhacayaa, madaafiic baan la dhici doonaa. Waa xaqiiq wey, meel ku qoran. Carab walba hanta waa kaas, ha soo noqdo, habeen ha seexdo haddii hooyadan dhashay. Never ever, never ever baan ku uri. Waa masaakiin dad kale ka waran. Waar ixtiraamkaa uga daray, waar awlan cishee, awlan cishee, xagee tegi? Minority baa tahay be. Where are you from? Xagee tegaysaa? Sheeg. Yaa ayaa ku xukumaya? Xageed xukumaysaa? Gibili baa kaa cod badan ayaada haysa. Gibili ayaa kaa cod badan. Anaga horta kuu sheegayna, Gibili dee Isaaq baa dega, Hargeysana Isaaq baa dega, Berberana Isaaq baa dega, Burcana Isaaq baa dega, Ceeri Gaabana Isaaq baa dega. Waa mise gobol? Waa mise gobol dee? Gibil waxaa ka soo kaca 2,700,000 oo qof baa ka shaqa taga aroortii. Magaalada Hargeysa 4,020,000 oo qof baa ka kaca. Magaalada Berbera la idhaahdo milyan iyo bar baa ka kaca. Ma taqaanaa gobolka Burco 3,010,000 oo qof baa ka soo kaca aroortii. Intuba waa Isaaq. Markaase waxaad doonaysaa inaad tiraahda waan la tartamayaa, waxaan doonayaa na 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 na. Baryaad ku leedahay, baryo baryo baryaad ku leedahay. Horta ku sheegina, madaxweynaha waa la doortay, cod baa lagu doortay. Muuse Biixi Cabdi Xigdi doorashaa la siiyey, cod baa la siiyey, cod baa la siiyey. Ku seexo oo kusoo toos. Waa la doortay, baryo kuma iman. Cid buu baryay Muuse Biixi hore? Cid buu baryay Muuse Biixi? Yuu baryay Muuse Biixi? Waar waa la doortay, cod baa la siiyey, qaran baa doortay, ummad baa dooratay. Somaliland buu ka yahay madaxweyne. Asalkaagii aabbahay wixii ku dhalay was cid uu baryayana ma leh. Madaxweynahana wuu ahaanaya, doorashaanuu ku tegaya. Amniga iyo wada socodka iyo qaranka sharciga Somaliland isagana u dhiibanay.
Cid kastoo ka hor timaada qaranka Somalilandna in madaafiic lala dhaco waa waxaan u dooranay, waa wuxuu madaxweyne u yahay, waa wuxaanu raalli uga nahay annaga hadda kule. Cid kastoo ka hor timaada madaxweyne dhac aakhiro la dhici. Hadha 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 hadha, waxaasaad baratay, waxaasaad baratay miya? Waxaasaad baratay waaye garja. Hadal baabay daysan weyday, waabay kala qabatayba, annagii baabay nagu soo kala qabatay. Waryaa, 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 waar bal waxaa la ixtiraamaya eega, waar bal waxaa la wanaajinaya eega, waar bal waxaan hadduu Ilaahay ku idmo la dhowrayo eega. Waar waa laydin dhowraya, meel laydinka baqayaad moodaysaan? Waar meel laydinka baqayaad moodaysaan? Waar sharciga Somaliland cid kastaba ka adag, cid kastaba ka xoog weyn, cid kastaba ka libaaxsan, cid kastaba ka awood badan. Ummadda Somaliland cid kasta ka awood badan. Inta wada socotay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland raalli ka ina ciiddaa ka badan. Afar qof baad noqonaysaan intiina mucaaradka ay le waxbaan dagaalamaynaa. Mucaaradku caynkaa ma aha. Waan dagaalamaa madaxweyne laguma noqdo, waxbaan sameeyaa madaxweyne laguma noqdo, waan goostay madaxweyne laguma noqdo, xoog madaxweyne laguma noqdo, qori madaxweyne laguma noqdo, buur baa la galay madaxweyne laguma noqdo, oohin iyo tolaayey madaxweyne laguma noqdo, qabiil madaxweyne laguma noqdo, xaay afgurco madaxweyne laguma noqdo. Madaxweyne waxaa lagu noqdaa xiniyo, karti, aqoon iyo ummadda Somaliland oo ku doorataa lagu noqdaa. Qaranka Somaliland buu jecel yahay qofka madaxweynihii. Yes, aniga maanta kule, anigu soo xigmaagu mihi, soo xigmaagu mihi. Inta maanta joogtee mucaaridka ah, haddii la idhaa caawa yaa madaxweyne u siinaysaa, madaxweyne dooranaysaa, Faysal Cali Waraabaan siin lahaa. Faysal Cali Xuseen ayaan oran lahaa xilka qabo. Anaa horta kuu sheegaya, kaasaan xilka siin lahaa, because waa xisbiga keliya mucaaridka ah ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa jecel, ee qarankiisa dufaacda, ee waddankiisa dufaacda, ee ummaddiisa ilaashada, oo systemkiisa ilaashada, haddana mucaarid ah. Mucaaridadiisa iyo xukuumaddu mucaaridayadana barteedu ka istaagay, sideedu u mucaarida, waddadeedu u maraa. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu dufaacdaa, cadow buu ka dufaacaa, isagaa u jawaaba. Afayeenka Somaliland baad moodaysaa sometimes marka Somaliland soo eego. Waa ninka ku odhanaya haddii qaranka Somaliland laga hor yimaado hala dilo. Ha, kaasaa muwaadina haddaan ku leeyahay, kaasaan u aqaana anigu mucaarid dalkiisa jecel oo xukuumad qaban kara. Nin faqash la shaqaynaya iyo nin afgarooc ah iyo nin qudaafad ah iyo ina yaro futada luxaya, madaafiic baan la dhacayaa, madaafiic, madaafiic baan la dhacayaa. Waana ogaataa, faqash baan hore madaafiic ula dhacay. Maxamed Siyaad baraa futada qoryo ka geliyay, markhaati baad ka hayday. Yaa isdhaqaajiyey? Waarma cid baa isdhaqaajisay? Duhur cad baan Hargeysiyo, Berberiye, Gorco iyo Ceerigaabo iyo Gibil iyo Hargeysa aan ka nadiifi faqash. Waka wiil Cumar adeeradii o dhan anigaa cadaabay, adeeradii baa cadaabay oo naaray oo futada hoos kala dhacay. Haye, miyaanyaa la baryey? Waarma cid baa la baryey? Qasab baa lagaga saaray. SNMna qasab baa Somaliland lagu samaystay, qasab, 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 qasab. Ma cid baa la baryey? Ma cid baa la baryey? Carab waa kaas. Bal Awdal State ku dhawaaq. Carab baan ku ori, maalintaad Awdal State ku dhawaaqdo aan Hargeysa wada joognay, Gibili kaga dhawaaq. Waa kaas. Aniga afar yaro ina garooca Australia jooga iyo German jooga afgarooca bal waa kaas ku dhawaaq, bal waa kaas ku dhawaaq. Wallaahi bilaahi tallaahi in lagahana faraha la gelin, ummadduna ay ashahaadan doonto wax ka dhaca. Markaas baan u eegna, tusaalaa baan kugu bixinaya. May maqlaysaan reer Somaliland? Reer Somaliland, may maqlaysaan? Qofka dambe ee Somaliland isdhaqaajiya waa inaan ku bixinaa tusaale iyo cashar lama ilaawaan ah oo inta kale ay ku tusaale qaadato. Xasuuq iyo dabargoyn inaynu jahanabo ka waraabinaa igu ballan ah. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, go-aan waxa lagu gaadhay go-aan. Hadda meel ku qoro, meel ku qoro. Qofka dambe ee Somaliland isdhaqaajiya, ballan waxaanu ku qaadno go-aan oo xaqiiqiyan laysku raacay in lagu bixiyo tusaale iyo aragti ay waxa dambe oo dhani ay ku tusaale qaataan ay kaga xanaaqaan. Haddaan ku bixi weynina, kaasi naag buu ku yaallaa, naag buu ku yaallaa baan ku uri, ninkuma yaallo. Waa qofka isdhaqaajiya ee idhaahda Somaliland wax jira maaha, diida carar. Somaliland waa qasab, midnimadeedii, wada socodkeeda, shuruucdeeda iyo qaranka Somaliland waa qasab. Baryo ma leh, cid lama baryayo, qof lama baryayo, shaksi lama baryayo, Cid lama daba istaagayo, qof loo daba istaagi dambaa ma jiro. Qofkii diida bay noqotay, madfac buu istaahilaa in dabada loo qabto. Hadha haji hubu iriri uru iri. Waryaa reer Boorame Samaron, ma waxaa laydin idhi kursi baanu doonaynaa, Axmed Ismaaciil Samatar baanu wadanaa waaye. Ma dee inaadeer barnaamij baa wadaa haykal hadla inaadeer.
Naagtan iga saar meesha, iga saar.
Nin ma garan naagtane qarankii Somaliland baa kaada iga daynaya mogta ma waqti ma hayna waxa Telkom ma hayo mogta ciyaalmada ah.
Naagtan iga saar waa.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa waryaa? Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Qarankan cid war qaranku cid u baahan yahay. Waa qaranku yuu baryaa iyo qaranku yuu baryaa. Fadka maxaad imika aniga iigu soo qoraysa? Deji, waan kaftamay shaydaanka iska. Maxaad imika ii baryaysaa? Sabab baan imika ii barya taanu daba kaasaan nahay, waa inaa saa ogaataa. Anu kaasaan nahay, intaan leef soo galaan reerkaaga karinaya. Runtaan kuu sheegaya, igamana celin karta. Ka kuugu xiliyay way soo faahiye maaha, xitaa faahiyaan iga celin karin. Qof aniga iga qof iga celin karaa ma jiraba. Saa doonaan yaalla lacalaa biib yaalla. I'm fucking proud to be Somaliland. Waa taa ogaataan. We proud to be Somaliland. Somaliland, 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 Somaliland waa qasab, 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 qasab wey. Baryo ma laha, cid la baryayo ma jirto. Qarankani wuu socday, wuu tallaabsaday, cidina ma ogola. Magaalada Hargeysa iyo Gibile iyo Berbera iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo dhulkaas oo dhan waryaasa ma aragtaan? Malaayuun people ciyaala ka kaca oo qurqurux badan, dumar baa ka kaca qurqurux badan, jaamacadaa la tagaa, iskuulaa la tagaa, ganacsiyaa la tagaa. Ninkii raba inuu baabiyo, ma maqlaysaa? Waxaad soo baabiinaysaa magaaladaadaad soo baabiinaysaa, dumarkaagaad soo kixinaysaa, ganacsigaagaad soo gubaysaa, dhulka adigu aad leedahay ka soo bilow, soo baabii, dumarkaaga qixi, dadkaaga qixi, hantidaada qixi, deegaankaaga qixi. Bal waa kaase, cirku hadduu soo dumo cirku, bal xaggaad kood gashay maan eegina. Ma dagaalan halkan waxaa ka hadla Baabullaahi, yaa ka hadla dee oo sidii ayga u ciyaa waa Baabullaahi. Waxaa laali waxaa wadani taageero dhan sidii ayga u ciyaa, waa la yaabay. Waa Baabullaahi. Waa kan kale carab kale ee Farxaan Baarood hooyada naclad hooyada carabkiisu calaashanaya dameer futa madow aan la garan lahaarkaynba. Waa ku kaloo handicap oo kiishow la idhahdo, hadduu Ilahay ku idmo, addoon iyo inuu Soomaaliya la kala garan xabashiya wala kiishow. Waa afgaracyo noocaas meelana, waa afar diyuusay wataan. Ma waxaasa waar ma TikTok baa laga dagaalamaa? Ma TikTok baa la iska xoreeya waddanka kaale oo waxaaga akhri? Aabbaha baa la wasaya, isirkaagaa la wasayaa, xalkaad ka timide baa la wasayaa. Nacal abusijad, ma maqlaysaa? Dhulbahantaa baaba'ay oo gubtay oo ashahatay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid.